700,000. 700.
Baabal waxaas haysta male ilaa iyo dharka aswata maahayne yaan leegu soo qaldoomin, dadkan ha isoo aadinin. Malaynaas jeebkayga $3 bara taleefonkayga ku jiro. Marka $3 bar nin haysta maxaa lagu qiimeyn karaa? Adaad wax ku qiimeey.
Ani ahaan hadda waxa oo meel uu ku yaala oo laisdhihi karaa, adi waxaa meel ii taalo 9,000. $9,000 oo dollar.
Ani ahaan hadda daa ay weydiisay akoonkaaga wax ku jiro, cabaar waa shaqeynaya. Ani akoonkeyga waxay ugu filan way ku jiraan adi lacag 7,000 iyo wax ka badan way ku jiraan akoonkeyga. Marka aaranal yani abaar ma jirtan iyo dadka ay ka iska deerinaya maahane.
Maanta waxaa haystaa mobile haysataa, interneta isticmaashaa, bajaaj 24 saac raaca, xitaa BL ma raacaysid, waa labisanee, meelaha maqaaxida meeshaa rabta aadee, 24 saac ku socod. Maxaa waaye? Waa for the money.
EVC-gaaga ka war.
EVC alxamdulilah waxaa ku jiraa.
Diyaar waay hadda fiirinaysa.
Fiirna. Haye. Niyo waxaa waa laakiin waa waray 31.
31 saacad isku.
Alxamdulilah, waxaa waa dad haysanahay jiro hadda magaalka waa mar karaa nin 31 dolar haysta magaalada Muqdisho ka xarakee karaa adi wax ma ka dhinno.
Sax. Marka mahadsanid ma.
Wallaahi ani hanti waxaa haystaa 700,000. 700,000 markaa dhahayo 700,000 oo doolara kugu soo dhacaysa, sax? Ilaa hanti ay weydiisay, laakiin oo doolar maaha, oo dad aa haystaa. 700,000 oo dad aa haystaa. Yacni hantida ma ogtahay lacag keliya ma noqoto, so dadka laftigooda hanti waa inaad dad haysatid. Marka 700,000 oo dad hanti aa haystaa.
Baabal waxaas haysta male ilaa iyo dharka aswata maahayne yaan leegu soo qaldoomin, dadkan ha isoo aadinin. Waxaan haystana male, aniga waa iska baashaala TikTokaas maaragtay kumigii toban toban. Hadda waxaan umalaynaa jeebkayga $3 bara taleefonkayga ku jiro. Marka $3 bar nin haysta maxaa lagu qiimeyn karaa? Adaad wax ku qiimeey ma xataa afar ma goyso maho. Marka noloshaan celcelinaa annaga bas, nolosha aan meeshaan ku celcelinaa. Marka Soomaali waxaan dhihi lahaa wili ani faqri waa.
Ani ahaan hadda waxa oo meel uu ku yaala oo laisdhihi karaa, adi waxaa meel ii taalo 9,000. $9,000 oo dollar.
Hanti kalena sida kaamiro, guri, bogcad, geel, ari.
Oo si oo dhaxal maa ka wadaa mise?
Oo aan kaashayn laba dhaxal xataa.
Wixii oo waalidka iyo dhintaan iska daa, wixii aan ahaantii aa haysta maa ka wadaa?
Waxa aad u haysatid.
Aan ahaantii waxa aa haysto oo kushna lagu darayn kuna laga dhimayn $9,000 oo dollar haysta.
Ani ahaan hadda daa ay weydiisay akoonkaaga wax ku jiro, cabaar waa shaqeynaya. Ani akoonkeyga waxay ugu filan way ku jiraan adi lacag 7,000 iyo wax ka badan way ku jiraan akoonkeyga. Marka aaranal yani abaar ma jirtan iyo dadka ay ka iska deerinaya maahane.
Soomaalida ma la dhihi kara dad waxaa waaye faqiiriina. Tusaale ahaan dunidoo kale ma jirto qoys walbaad fiiri. Tusaale ahaan hadda adiga maanta waxaa haystaa mobile haysataa, interneta isticmaashaa, bajaaj 24 saac raaca, xitaa BL ma raacaysid, waa labisanee, meelaha maqaaxida meeshaa rabta aadee, 24 saac ku socod. Maxaa waaye? Waa for the money. Haddana kaadana xaafadaada cunug ugu yar ee maanta jiro baalkii waxaa 10 sano waxuu wataa telefoon wataa, telefonkaas ay 32 kala leeyahay oo 200 maasaada joogo, qaarkood iPhone ay wataan. Marka haddana iPhone-ka markii lasoo saaro Africa markii la dhaho, dee dadka ugu badan wax gata waa Afrikaanka. iPhone marka lasoo saaro, soo dadka kale dunida kale waxaa waaye iPhone-ka oo kale maanta marka kun iyo maasaada uu joogo, dadka dunida waxaa waaye maalgashi iyo waxay ku samaysaan. Laakiin dadka Afrikaanka ah waxaa waaye waxay sameeyaan waa wixii dadka ay soo saareen ay gataan. Soomaalidana qaasan dadka isticmaala. Marka Soomaalida sabool maba la dhihi kara, sababta waxaa arkaysaa qoys, laakiin qoyska hadduusan ifan xitaa hanti uusan haysan, laakiin waxa asaga isticmaalo oo materialka oo isticmaala maaragt ayaa la dhihi karaa hanti ka badan. Ani ahaanteeda, maasha Allah, waa haddii saa sheegto, nin cameraman ahay, nin shaqaysta ahay, maasha Allah, nin ladana ahay. Dee waa nin shaqaysta, dee cameraman, dee cameraman dadka cameramanada waa yaqaanin dee.
Okay, kaamirada marka laga soo tago iyo haragaaga, maxaad xoolo iyo hanti haysataa?
Niyo xoolaha haddii la dhaho dee, maasha Allah, waxaa kasoo jeedaa Gurceel. Waxaa waa geel, ari, ido, lo, waxaan ahayn waa haystaa. Waa kaa, waa haysanaa wax walba.
Horta dhankayga hadda ani mid ahaan ani aan ka hadlo, horta aniga hantideeda ugu weyn maanta aan haysto, alxamdulilah, Ilahi u siiyey, waa kaamirada aniga hadda aan haysto maanta aan ku shaqaysto, aan ku soo dhacsado iyo macnaha qutulyooyinka aan kusoo dhacsado, reerkan aan ugu soo dhiciyo, anna markaa ugu dhacsado. Midaas hantideeda hadda ugu horeyso aan haysta ay tahay.
Qiimaheedu intee wey?
Wallaahi 80D waaye horta baasha aan haysto, kaamirada ani haysto aan ku shaqaysto. Qiimaheeda haddaan ku sheego waa 1200 waa hadda ay joogtaa. Hantida maanta ani aan leeyahay, shakhsiyada aan u leeyahay, waa midaasi. Hanti kale maanta hadda waa rajeynaa insha Allah inaa intaan kasii badan marka aan sii helo waan rajeynaya.
Maxaa hantida maahan horta qofka lacagta haysta ee qalbiga hanti laga yeelahay koodhe. Ee horta ani ahaan hanti maxaa waa haystaa, alxamdulilah. Maanta maanka ahaan iPhone aa wataa, camera ii taalo. Dad waxaa igu xiran half million iyo ka badana igu xiran. Hanti waa leeyahay, alxamdulilah.
Half million waa dad badan.